Kolley hadalkaygu afarun buu noqon doonaa. Qodobka koowaad oo ah duco, inaynu ardaydaasi wax weeyaan u ducayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa maalin khamiisahe, inaynu ku wada guulaysanno oo waxa weeyaan guul aynu ka keenno ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waaynu ka keenaynaa insha Allahu, oo aanu wax cabsiya oo aan ka qabaa waxa weeyaan ma jirto. Markaan leeyahay wax cabsiya aan ka qabaa, macnihii saanu u soo tarbiyadaynay, imtixaanaadkaanu ka soo qaadnay, saanu u soo adkaynay, cabsi kama qabo. Insha Allahu guulla waynu ka keenaynaa. Waa qodobka labaadee, waa dardaaran ardayda aan u dardaarmayo. Dardaarankayguna waxa weeyaan, kollay imtixaanka aad gelaysaan Sabtida waa imtixaan aad u fudud, ma adka. Kay macallimiintu idinka qaadayeen ayaa ka adag, laakiin kaasi laba qodobunbuu dheer yahay. Qodobka koowaad oo ah iskuul aan iskuulkiinni ahayn aad ku gelaysaan, iyo qodobka labaad oo ah, aynu isla dhegaysanna hablaha, iyo qodobka labaad oo ah macallimiin aan macallimiintiinnii ahayn inay idinka qaadayaan. Taana si aanay naxdin idinku noqonin, waa anigii doorkii idin geeyey iskuulka Turkishka eed imtixaan ku gasheen ee waxa weeyaan macallimiin kale idinka qaaday si aad ugu tababarataan. Mar labaad waa inagii imtixaan labaad oo kale haddana oo iskuul kale Sunshine leena idinka qaadayey oo 22 iskuul ahaa oo degmada 26-ka Juun iyo Koodbuur ka koobna aad gasheen. Waxaasoo dadaala waxaan u samaynayey inaad ku tababarataan oo macallimiintiinni aad isbarateen, macallimiin aan ahayn in waxa weeyaan aad la kulantaan. Marka dardaarankaygu waxa weeyaan, imtixaanka markaad gelaysaan subaxa aad soo baxaysaan, kow waa inaad salaadda soo tukataan, salaadda subax. Waa qodobka labaade, inaad waalidkaa aad ka soo ducaysato oo waxa weeyaan aabbiyo hooyaba kay labadaba u nool yihiin, kay mid u nool yihiin, oo weliba madaxa aad ka soo dhuganto, madaxa iyo mijaba, oo tiraa "Hooyo, ii ducee." Ducada waalidku wax yar ma aha. Waa qodobka saddexaade, adigu inaad naftaada saddexda ducadii rasuulka, "Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla." Intaa haddaad timaaddo, salaadda subaxna aad soo tukato, rasuulka soo yeeshay, qofka salaadda subax soo tukada wuxuu ku jiraa dimada Ilaahay oo Ilaahay baa ilaalinaya. Goobta imtixaanka markaad timaadaanna eed fadhiisataanna, 10-ka daqiiqa u horeeya inaad warqadaada aad jeegaraysato, oo warqadda u horeysa waxaa ku qoran, warqaddaa tarbiyaddu waxay ka kooban tahay waa 10 page ama 12 page, inaad iska tiriso inay 12-kii page dhan yihiin. Waayo qof bini'aadana xidhxidhaya waxaa laga yaabaa 12 page ahayd inuu 10 page kuu soo xidho, dabadeedna aad iska bilowdo, labadii page kaa dhiman yihiin, hadhow dhibcihii ay kaa go'aan. Deeta adigoo ku fiicnaa tarbiyadda lagu dhahdo tarbiyaddii maanta waxa weeyaan 100% aad keeni jiray iskuulka ilaa maanta 60 bay maraysaa, 40 dhan kaa go'an yihiin. Meel kale maaha, ardaydana inta badan waxay dhibcaha u dhibaan warqadahaanay tirsanin. Marka inaad warqadda tirsato, hadday kaa maqan tahay adigoon qayliyin, inaad aayar farta taagto oo inanka ilaalo tiraahdo waxaa ku qoran halka waa 12 page ama waa 14 page, aniga 10 page baa ii qoran ee ha layga soo bedelo warqaddan. Deetna waa lagaa soo bedelaya. Waa qodobka kale, imtixaanka marka aad fadhiisanayso ama aad fadhidaba, inaad marka hore bisika ku bilowdo. Rasuulku wuxuu sheegay shayga bisika lagu bilaaba baraka ayuu leeyahay, shayga bisika laga tagaa waa bilaa baraka. Marka inaad bisika ku bilowdo, magacaaga aad ku xigsiiso, roll numberkaagana aad ku xigsiiso. Waxyaabahay ardaydu wadaaga, waayo anu khibrad baan u leeyahay, muddo 26 sana waan ku soo dhex jiray oo macalinimada ah iyo intaaba arday aan ka soo saarayay. Marka waxyaabaha ay kuwa xagsa arday lagu leeyahay muu gelin, sababtu wax kale ma aha, magaciisii iyo roll numberkii buu ka tegey. Waxa lagu saxayaana waa taa ka taana waan idinku adkaynaya. Qodobka kale waa hambalyo ardayda maanta halkan fadhida inaan u hambaliyeeyo. Hambalyada ka horna, kolley dugsigeenna Daalo runtii dadku inta badan ma garanayaan, laakiin wuxuu caan ku yahay aqoon buu caan ku yahay. Dugsiga sare markay tagaan ee ay la fadhiistaan ardayda, ardaydeennu way ka dhex muuqataa, waana la gartaa. Dabeetana magacyaa loo bixiyo, heblaayo Daaliye, hebel Daalo.
Macallinku markuu su-aasha weydiin wuxuu adigu ii kaadi, adigu hee ii kaadi. Macnaheedu ma garanaysid ma aha, waad garanaysaa, ii dambe ardayda kale aan su-aalaha kala soo baxee. Oo arday badan baa jirta oo iskuullada ay dhigtaan markii kaalinta laga qaadi waayo koowaad in free looga dhigay waxbarashadiiba iyo buugtay wax ku baranayeenba. Tan maantana 22 iskuul oo ka kooban degmada 26-ka Jun iyo Gacan Libaax oo ilaa 500 oo ardaya haddaanay kaba badnayn ayaynu imtixaan la fadhiisannay. Weliba labadii maaddo ee ugu adkaa ee saynis iyo xisaab aynu kula tartannay, dabeetana aynu ka soo dhex baxnay. Labadan ardayoo keliya ma aha, markii la saxayay dhammaan ardaydeenna Daalo oo dhani waxa weeye way ku wada horreeyeen. Laakiin dee gari laba nin kama wada qosisaa la yidhi, haddii la wada tartamana ciduunbaa waxaa laga yaaba boyntiyo yaryar inay isku dhaafeen, oo imika labadaa hablood, Habboon Mahdi Maxamed iyo Ogbaad Axmed Cabdi, inay isku dhaafeen. Marka dhammaantood way wada guulaysteen, laakiin deeqdii waxbarashee la siinayay in iyagu labadaa ardayna ay ka soo baxaan. Guushaana waxaa leh dhammaan macallimiinta ayaa leh, si gaara weliba labadii macallin ee ay maadadooda kaleen ee macallin Ismaaciil iyo macallin Ayaan baan u hambalyaynayaa. Mid kalean ku dariyo, kolay macallimiinta halkaa fadhida macallin aan hore isku naqaanay ama macallin aan isnaqaanay midna may jirin. Macallin walba inta yimid buu CV-giisa ii dhiibtay. Maalintay maadadiisu soo baxday 20 macallin ama 30 macallin ayuu imtixaan la galay, dabeetana waxay ka soo dhex baxeen. Waana macallimiin aqoontooda aan ku kalsoonahay, aan hubo. Haddaanay taasi jirinna maanta 22 iskuul kamaynaan soo dhex baxneen. Waanan ku faanaynaa oo aanu waxa weeyaan aanu macallimiinta iyo ardaydaaba. Ardaydaana waxaan leeyahay guud ahaan dhammaantood, anigu kolley waxaan ku rajo weynahay inaynu noqon doonno aqoonta aanu idin siinay si aanu idiin dhisnay. Waayo iminka bilihii u dambeeyeen, 4tii sane imtixaanadoodii u dambeeyey ayuu macallin walba imtixaan kaga qaadayay. Imtixaanadu had iyo jeer waxay ka yimaadaan wax kale maaha, waa sannadaa horun baa la isku soo geegeeyaa. Marka waxaan ku rajo weynahay inaynu qaadi doonno oo weliba kaalinta u sarraysa aynu muxuu ahaa aynu keeni doonno. Labada ardayna aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa, Habboon Mahdi Maxamed iyo Ugbaad Axmed Cabdi. Hadalka kolley insha Allahu badin maayo. Waxaan ku soo xidhayaa un kolley roll numberadiina kolley maantaa la qaadanayay, laakiin sidii imika la ii soo sheegay in gelin dambe la yidhi insha Allahu ka gelinka dambe bacda alcasr unbaynu insha Allahu kuwaana aynu soo doonan doonaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.